Habeenkan khayrka badan leh ee aynu furayno, aynu goobjo ka ahaanayno, aynu makhraati ka ahaanayno furitaanka masaajidka Kuweydiga, oo ah masaajid taariikhiya oo dib u dhis iyo casriyeynba lagu sameeyey, farxad ayay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaadka hadalka badin maayo. Bilxaqiiqatan masaajidkan maxaynu ka baranaynaa unbaa muhiima. Casharadaynu ka qaadanayno ee Sheekh Maxamed Aadan halkan ka tilmaamay waxaa ka mid ah: kow, inay horta dadku isku tashadaan oo aan dibadun waxba laga suginayn. Innagu intaynu isku tashanno, dhaqaalaheenna yaroo kooban aynu isku geegeysano, wax kasta waynu qabsan karaynaa. Waxa makhraati cadka ah masaajidka caawa quruxdiisa aynu yaabanahay, aynu ku sugannahay, ayaa tilmaam fiican inoo ah. Qodobka labaad aynu ka faa'iidayna waxa weeyaan waa xifdul amaana, in ammaanada la xifdiyo. Waxa weeyaan waa qodobka labaad aynu ka qaadanayna. Maxaa yeelay guddida loo dhiibay masaajidka ee mas-uulka ka ahaa dhismaha mas-uulka waxay noo tilmaameen inaanay caaga biyaa ka cabin. Waxa weeyaan waa ammaanada halkii ugu sarraysay. Markaa culimadaasina waan u ducaynaya waana baarigaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan aynu ka baranaynaa waa hoggaaminta wanaagsan iyo isku tashiga dhexdeenna. Haddaanay dadkeenna aanay culimadaasi aanayna hoggaamin oo khayrka aanay nagu hoggaamin, caawa masaajidka aynu ku sugannahay inoogu suurta galeen. Ugu dambayn, ka dowladda hoose ahaan maxaa nooga qorshaysan? Shalay toole markii uu noo yimi guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, aniga iyo maayarka iyo guddida fulintaba waxaanu markiiba dhaqaajinnay in masaajidka quruxdiisa aanu ka qayb qaadanno oo waddadaa hormaraysa aanu isla markiiba shaqada ku bilowno. Saakaba way noo bilaabeen. Ilaahay idamkiina waddadaa qorshaha iyaga koowaad ayay ka mid tahay, waana dhismaysaa dhowaan, insha Allah billahi kariim. Sidoo kale caasimadda waxaa ka socdaan dadaallo fara badan oo aynu ku dhisayno waddooyinkeenna sanadkan iyo sanadada soo socdaba. Waxaa mudnaanta koowaad oo ah waddooyinka, maxaa yeelay caasimaddeenu quruxdeedu waa waddooyinka. Hargeysi waxa weeyaan waa magaalo Ilaahay barakeeyey, Ilaahay qurxiyey. Markaa aynu ku wada dadaalno, aynu ka wada qayb qaadanno. Walaalayaal, haddaynu isku tashanno wax badan baynu qabsan karaynaa. Ilaahay idamkii magaaladeenna caasimadda waxaan uga baryaynaa amni iyo ammaan. Dadkeenna waxaanu ku waaninaynaa oonu ku wacyigelinaynaa inaynu amniga iyo nabadgelyada caasimadda ka wada qayb qaadanno. Nuxnux baa jirta, inaynu foojignaanno oo aynu si qaran u foojignaanno ayaa muhiima, maxaa yeelay amniga ayaa ka horreeya iimaanka. Haddaanad amni haysanin, masaajidka caawa aynu ku wada fadhino dee heli mayno, waa la kala yaacay. Markaa sidaa daraaddeed amniga aynu ku.